Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah oo cashiro badan aad ka baran doontaan, cimri qaadasho mudan. Horaa loo yidhi, ninka xaaraanta barta ee joojin waaya xalaasha kuma raaxaysto. Haddaba saaxiibayaal, intaana bilaabin ka hor qisada, waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday waddanka Isbaanishka. Qisadani waxay ku dhacday nin dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Suhayl. Suhayl isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Suhayl waxa uu yidhi, aniga qisadaydu waxay bilaabanaysaa markii aan jiray da'da 40 sano. Sidaas ay tahay, aan dib u noqdo 20kii sane ee hore ee noloshayda, qof noocmee ah ayaan ahaa? Horta aniga waxaan ku dhashay dalka Morocco, halkaas ayaan kusoo koray, kusoo barbaaray. Waxaan ahay nin Moroccan ah. Sidaas ay tahay, 20kii sane ee hore ee dhallinyaronimadayda aniga waxaan ahaa nin sameeya xiriirada xaaraanta. Waad yaabantihiin, waxaad isleedihiin sidee buu u sameeya xiriirada xaaraanta? Saaxiibadayda waxay igu wici jireen shabeelnaagoodkii aan laga baxsan karin, sababtoo ah aniga gabar kastoo qurux badan aan arko gacantayda ayaan soo gelin jiray. Xiriir baa la samayn jiray, kadibna xiriirkaas wuxuu noqon jiray mid xaaraan ah. Xiriirka 7 beri ilaa 14 beri ka badan ma wadi jirin. Gabar baa shukaaminaya, 7 beri uunbaa la soconaya, haddana waan iskaga haraya, markaa waan ka caajisaya, haddana mid kale ayaan bilaabaya, waan shukaaminaya, waan ka haraya. Sidaas ayay noloshayda ku socotay. Sidaas ay tahay, saaxiibadayda markii aan la fadhiisto waxaan uga sheekeyn jiray gabdhahaan bartay, gabdhahan xiriirka la sameeyey. Kuwa saaxiibadayda ka mid ah xataa gabdho ay shukaamin waayeen ee ku adkaaday inay gacantooda soo geliyaan oo xiriir la sameeyaan, xataa jeceyl dhaba ay u qaadeen ayagu, laakiin jeceylkoodii ay heli waayeen, ayay aniga dhihi jireen, carar waa kaasi heblaaye ka dhammay. Ma anigoo Suhaylah sidaad leedihiin baa ku dhihi jiray? Haabay igu dhihi jireen. Kadib waxaan dhihi jiray, iska badaa lambarkeeda inaan naga qaatee, aniga ayaa lambarkeeda kasoo qoranaya intaa u tago. Waayahey bay igu dhihi jireen. Marka aniga waa bixi jiray, gabadha xaafaday degan tahay macluumaad ku saabsan markay siiyaan, gabadha ayaan dabagal ku samayn jiray. Kadibna si tartiiba ayaan u shukaamin jiray, nin wanaagsan ayaa isaga dhigi jiray, nin mustaqbal kale ayaan isaga dhigi jiray. Markay gacantayda soo gasho, dee xiriirka xaaraanta uunbaa ka fushan jiray, kadibna waan iska diri jiray oo sidaa ayaan ku fasixi jiray. Gabar kaste aan shukaaminayo nin wanaagsan baan isaga dhigi jiray. Markay i jeclaato i aamintana, dee danahayga uunbaa ka gaari jiray, halka ayaan kaga dhaqaajin jiray, anigoo guur beenaayo, waxaan jirin aan ka ballanqaadayo. Sidaas ay tahayna, xiriirkaygu badanaa waqti badan ma socon jirin. Gabadhu hadday tahay gabar wanaagsan oo shiikhad ah, ama gabadhu hadday tahay gabar suuqa ku jirto dee xun, anigu waxba igama gelin. Tii aan ka helaba gacanta ayaan kusoo dhigayay, xiriir baan la samaynayay. Xiriirka xaaraanta uunbaa iskaga jiray. Gabadhu hadday xataa wanaagsan tahay, dee shiikha tahay, shaydaanka uunbaa ii soo jiidayay. Sidaasay tahay, waad yaabantihiin, ninkani sidee waxaasoo gabdhaa ku helaa, sidee gacantiisa usoo galaan? Horta gabdhuhu ragga saddex uun baa raggu gabdhaha kusoo jiitaan. Kow, inuu ninku aftahan yahay. Laba, inuu ninku lacag leeyahay. Saddexna waa inuu ninku nin qurux badan yahay. Laakiin aniga aftahannimo iyo qoys taajiriin oo hantilana waan kasoo jeeday. Xataa anigu uma baahnayn mustaqbalka inaan shaqeeyo, waayo qoyskaygu hantida haystaan ayaaba iga badnaa. Marka ninkaa lacagta loo aftahanka ah, labiskuu doono xiranaya, gaariguu doono ku soconaya. Sidaas ay tahay, gabadha markaan shukaaminayo guur beena ayaan ka ballan qaadaa. Waxaan ku dhahaa, heblaayo waan ku guursanayaa, guri dabaqoo aad u weyn ayaan ku dejinayaa, waddankaa rabtay ayaa dalxiis ku geynayaa. Markaa intaan kaxeeyo ayaa hadba meherad casho ka siiyaa qaali ah ama hoteel qaali ah. Markaan casho ka siiyo, xobaa lacagaan u dhiibo, lacagtayda ay cunto. Gabadhi waxay u malaysaaba inaan aniga ahay ninkeeda mustaqbalka ayaa iga dhex muuqda, laakiin aniga nin ujeeddo mustaqbal u socda maba ihiba. Sidaa darteed gabadhu markii i aaminto, aan dareemo inay isku kay dhiibto, aan dareemo inay igu kalsoonaatay, markaas ayaan waxaan bilaabaa inaan howlahayga ka fusho. Markaan howlahayga ka fushana, gabadha waan fasaxaa. Hadday isoo wacdo xataa lambarka kama qabto. Sidaa ayaa noloshayda uga saaraa. Waxaaba dhacda inaan 2 bilood gudahood La sameeyo 10 gabdhood xiriir. 10-kaa gabdhood markaan xiriir la sameeyo, 10-kaa gabdhooda markaa dantaa leeyahay aan ka gaaro, 10-kaaba xiriirka u jaro, aan raadiyo 10 kaloo cusub oo qurux badan, aan markaa xiriir la sameeyo. Markaa noloshaydu qaabka ayay u socotay. Dadku badanaa markay arkaan qaabkan u socdo, xiriirada xaaraanta aan samaynayo, waxay isku dayaan dadka wanaagsan inay iwaaniyaan, bal wax ii sheegaan. Laakiin qofkii ii yimaada oo isku daya inuu iwaaniyo, waxa dhahaa: tani waa noloshayda, aniga ayaa garanaya habkay u socoto, waaniya waxaa hayla imaan, adeer igala tag, anaa noloshan iskale, saan rabo ayaan ugu baashaalaya. Markaa qof kastoo ii soo dhowaada oo isku daya inuu iwaaniyo oo igu dhaho: walaalo, waddadani kuma fiicna, waa waddo xun, noloshaada iyo mustaqbalkaaga ayaa ku burburaya, aniga waxaan ku dhahaa: aniga waane uma baahni, aniga ayaa waane isugu filan, ee adeer mardambe waanaha ila soo aadin. Xataa imaamka masjidku hadduu ii yimaado oo igu dhaho: Saahilow, sidani ma wanaagsana, waddadan kuma fiicna, waddo khayr kuugu jira ma ahan, aniga waxaa dhahaa: waane uma baahni, aniga ayaa waane isugu filan, aniga ayaa nafteeda jecel. Sidaasay tahay waxaan ahay qof naftiisa jecel, daryeela. Gabar aan jecela leeyahay ma jirto, gabar aan jecel rasmiya aan u qaaday aan jeclaaday maba jirtaba. Keliya naftayda uunbaan jeclahay, inaan iska danaysto, danaysi uunbaan jeclahay naftayda, qof naftiisa jecel baan ahay. Iigadayduna aad bay u sarraysaayo, nin kibir badan baan ahay, isla weyn. Sidaas ay tahayna dadka gobolkayga ku nool waa dad wanaagsan, waa dad mar walba wanaagga jecel. Mararka qaarkood waxaan maqli jiray khudbado ku saabsan xiriirada xaaraanta ah, dhibaatada ay leeyihiin, inay yihiin dembi qofka sameeya uusan barakoobin, shallayto iyo qoomamayn u damayn doonto haddii uusan ka toobad keenin. Laakiin aniga waxaas dhegba uma dhigi jirinba, dheg jalaq uma siin jirin. Sidaas ay tahayna aniga xarigga Ilaahay waan ka yara dheeraaday, halka la iga rabay inaan usoo dhowaado xarigga Ilaahay ayaaba kasii yara dheeraaday, oo xiriiradayda xaaraanta ah ayaan iska sii watay, anigoo aayado badan oo ku saabsan xiriirada xaaraanta ah anoo maqlay. Xataa mararka qaarkood intaan is eego ayaan isdhihi jiray: Suhaylow, amaad xiriiradan xaaraanta aad samaynaysid amaa cudurro ka qaadaa, amaad ku xanuunsataa. Sidaasay tahay hawshayda waan iska sii waday ilaa aan soo gaaray da'da 40 sano. Markaan da'dan soo gaaray, aniga iskumaba arkayn nin weyn inaan noqday, inaan 40 sano soo gaaray xataa iskuma arkayn. Sidaasay tahayna da'da 40 sano markaan soo gaaray, xiriirada xaaraanteed ayaana ku jiray, ilaa waqtigaasna ma aan guursan. Timahayga xataa ciro ayaa ka soo baxday, laakiin weli wiil yaroo xaragoonaya ayaan isku arkaa. Sidaasay tahay maalin maalimaha ka mid ah anigoo suuqa dhex maraya ayaan waxaan arkay gabar qurux badan. Quruxdeeda ayaa isoo jiidatay. Markii aan gabadha arkay waxaan isiri: may, tan iyan kaa baxsan, tan maanta waa inaad gacanta ku dhigtaa. Marka aniga waxaan bilaabay gabadhi inaan dabagalo. Sidii aan gabadhii u daba joogay, gabadhi waxay gashay meel carwo oo weyn ay dad badan isugu yimaadaan. Markii ay meesha gashay, anigana waan ka dabagalay. Markii istaagtay ayaan idhi: walaal, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Way isoo jeesatay. Waxaan ku yidhi: gabar aad u qurux badan baa tahay, waad isoo jiidatay, sidaa darteed aniga markii aragtida koowaadba waan ku caashaqay oo jaceyl ayaa igu kaa dhacay. Gabadhii way yaabtay, indhaha ayay taagtaagtay. Gabadhu waa gabar da ahaan aad igu yar, waan gabar aan dhali karo, 20 sana ayay jirtaa. Markii aan gabadhii sidaa ku idhi, gabadhi iyadoo indhaha taagaysa ayaan arkay nin gabadha gadaasheeda socda. Wuxuu ku yidhi: maxaa uu kugu yidhi, maxaa uu kula hadlayaa? Intay ninkii eegtay ayay wuxuu ku tiri, wuxuu igu yidhi: waxaan rabaa inaan ku barto. Waa shaxaari, waxa uu rabay inuu ishqaansado ayay ninka ku tiri. Ninkii intuu xanaaqay ayuu dharbaaxa ii dhiibay. Dharbaaxa markuu ii dhiibay aniga waan wareeray. War waxaa dharbaaxada igu dhufatay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: tani waa xaaskayga, ma xaaskayga khashkhashaadaysaa adigoo intaa la eg? Meeshii dhexdeeda ayuu igu garaacay. Dadkii oo dhan oo ii jeeda, dadkii way yaaban yihiin. War maxaad ku garaacaysaa ninka kaa weyn? Ninkani isagoo weyn ayuu xishoonayn, gabdhaha yararkaa kama baxsanayaan, waa shaxaari. Inuu i garaaco bilaabay. Anigoo markaas si xun la iisoo garaacay oo dadkii igu qosleen ayaa meesha ka soo baxay. Maalintaa waxay ahayd maalinta igu dhacday cashirka igu la yaabka badnaa. Sidaasay tahay maalintaa ayaan iskartay inaan nin weyn ahay, sababtoo haddaan isku hubin lahaa nin yar inaan ahay, dee ninka ayaan iska dhicin lahaa. Markaan arkay ninkaas yarkoo xoogga weyn 20 sano jirka ah, waxaan is iri: talow haddii da'da 20 sane aad ku guursan laheyd, maanta wiil wiilkaa la eg ayaad dhali laheyd. Markaa fikirkayga waxaa kusoo dhacay iyo maskaxdayda in aan guursado, in aan bal raadsado qof aan mustaqbal la wadaago. Sidaas ay tahayna maadaama anigu xiriiro badan aan soo sameeyey, ilaa yaraanteeda aan xiriir soo sameynayey, waxaa iga wareeray dooqi. Waayo ninku markuu xiriiro badan yahay waxaa ka wareeraysa qoftuu guursan lahaa. Ma tan baa guursataa, ma heblaayaa guursataa, ma tan baa guursataa, taan guursadaa garan waaye. Mid walbe aan isdhaho dooqo, may tani ma fiicna, tani ma fiicna. Si aan sidaa ugu jiray ayaan isiri: Niyo horta taladaada adigu ma fiicnee, bal hooyadaa u tago la tasho. Waan soo tegay, hooyadii baan u imi. Waxaan ku idhi, hooyo, waad ii jeedaa, wiilkaaga ayaan ahay, 40 sano ayaan gaaray, ilaa haddana ma guursan. Bal gabar ii raadi adigu, gabar aniga igu soo baxayso fiican ii raadi, sababtoo markan dookhii baa iga wareersan, gabar aad doonto ma aqaan. Hooyada ayaa tiri, anaa gabar garanaya. Markaa gabadhii ayaa la ii raadiyey. Gabadhaa magaceeda Casiise ayaa la dhahaa. Waa gabar aad u qurux badan, waxaadba u malaynaysaa boqoradda quruxda Marooko inay tahay, sidii ay gabadhaasi u qurxoon tahay. Sidaasay tahayna waa gabar akhlaaq wanaagsan, maskiin ah, dabeecad degan. Waxaanba isiri marakan ayaadba heshayba gabadhii kugu soo baxaysay. Markii gabadha la ii doonay, gabadhii waa la igu daray, markaasna gabadhii waa la ii guuriyey. Sidaa ayaan ku aroostay, guri ayaa la degay. Aniga markaa niyaddeeda waxaa ku jirta, mar haddaad guursatay dee xiriiradii xaaraanta ahayd, noloshii aad ku jirto baashaalka ahaa, sida ayaa kaga baxaysaa. Laakiin horaa loo yiri, nin xaaraanta bartay xalaasha kuma raaxaysto. Sidaas ay tahayna xaaskaygii anigoo nolol degan ku jirna ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday, xaaskayga oo dhar dhaqaysa ayaan guriga soo galay. Kadibna khasaalada dusheeda ayaan taleefanka saarsaday, musqul ayaan galay. Marka aniga waa iska ilaaway taleefankii, qoolkayga jiifka ayaan iska galay. Markii aan qoolka jiifka galay, xaaskayga waxay aragtay taleefankayga oo message loo soo diray. Markaa taleefankayga waa uu furnaa, messageka ayay eegtay. Markii messageka eegtay, waxay aragtay messageka inuu yahay fariin jacayl. Gabar ayaa ii soo dirtay fariin jacayl oo loof loof ku jiro. Xaaskayga fariinta ayay akhrisatay. Markaa xaaskayga qaylinaysa ayaan maqlay. Anigoo naxsan ayaan isiri, xaaskaaga maxaa ku dhacay? Talow matuug baa guriga soo galay. Qolka jiifka ayaan ka soo baxay. Casiisa, maxaa kugu dhacay ayaan ku idhi. Waxay tiri, fiiri fariintan. Fariinta ayay tustay. Aniga dhan waa naxay, sababtoo aniga markaa maba joojinba xiriiradii hore aan waday ee xaaraanta ah. Waa aan iska waday, anigoo xaaskayga qabo xaasla ah ayaan xiriiro kala waday, gabdho kale shukaaminayay, sidaa u kala waday. Waa anigoo da'da 40 jira oo xaas qaba. Xaaskaygu way qaylisay, way igu xanaaqday. Maxaad sidan u samaysay? Miyaadan aniga igu kalsooneen? Miyaadan aniga i jeclayn? Aad bay u qaylisay. Markaa xaaskayga waan sasabay. Waxaan ku yidhi xaaskaygii, kani khaladkayga koowaad ayuu ahaa, mar dambe iga dhici maayo, mar dambe soo laaban maayo, iska kii cafi. Xaaskayga Casiisa qof deganoo maskiina ayay ahayd. Way iska kii cafiso. Waxay tiri, i dhegayso, maanta waan kugu qaatay, laakiin maalin dambe kugu qaadan maayo. Isjir niyahow, xiriiradan aad wadid jooji, nin weyn oo xaasla ayaa tahay. Marka iska ilow gabdhahan kale aad xiriirada la wadid. Waayay baan ku yidhi xaaskaygii. Xaaskaygii ayaa markaa raaligelinteedii way qaadatay. Jacayl baan u muujiyey inaan iyada keliya jeclahay, aanan qof kale jecleen ayaan tusay. Meelo dalxiisa ayaan geeyey. Sidaasay tahay, idinka waxaad isleedihiin Suhayl xiriirada uu waday wuu joojiyey. May, ma joojin, sababtaa markii gabar ishaydu sa igu dhacdaba shaydaanka ayaaba iisoo jiidayaba. Tayda ma arko, kuwa kale ee waddooyinka maraya ayaaba ila qurxoonba. Taan arkaba lambarka ayaan ka qoraya, waa shukaaminaya. Waa anigoo xaasla ah, da'daydu weynaatay, waddadaa weli waa ku jiraa xumayd kama daba harin. Sidaasay tahay, wakhtigu siduu u socdaba, maalin maalimaha ka mid ah waxaan go'aansaday xaaskayga inaan dalxiis ugu kaxeeyo waddanka Isbaanishka, halka inaan geeyo. Marka anigii xaaskayga dalka Morocco ayaan ka safarnay, dalka Isbaanish ayaan tagnay. Markaan Isbaanish tagnay, hotel ayaan halkaa ka karaysanay, halka ayaan wada joognay. Sidaas ay tahay, habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday xaaskayga inay xilli hore iska seexato. Aniga habeenkaa hurdo ayay qaban weyday. Markaa qolka hoteelka aan ka jiifnay ayaan ka soo baxay. Aniga waxaan isiri, bal bannaanka iska soo warwareeg intay hurda kaa qabanayso. Bannaanka ayaan hoteelka uga soo baxay. Markaan hoteelkii bannaanka uga soo baxay, cabaar ayaan iska soo warwareegtay. Gabdha Isbaanasha ayaan arko qurux badan, kuwii ayaan iskala sheekaystay. Luuqadda Ingiliishka ayaan kula sheekaystay, waayo luuqadda Isbaanishka markaa ma garanayn. Sidaasay tahay, hoteelka ayaan kusoo noqday. Markaan gudaha qolka soo galay, waxaan arkay xaaskayga oo qaylinaysa, xaggee ayuu aaday? Xaggee ayuu aaday? Maba garanaya xaaskayga gooray kacday. Malaha way dareensanayd markii aan baxayay. Waxaan ku yidhi xaaskayga hurdo ayay qaban weyday, sidaa darteed ayaan bannaanka ugu baxbaxayo, waan iska soo wareegaya, leer ayaan soo qaadanayay, laakiin hadda waan soo noqday. Waayahay bay igu tiri. Markaa habeenkii waan seexanay. Subaxii markii la gaaray, aniga dharkayga oo wasakh leh ayay xaaskaygu aragtay. Markay aragtay dharkayga oo wasakh leh, waxay damacday dharkayga inay qaado, kuwa dharka dhaqa dharkayga u geyso. Markay dharkayga sidaa usoo qaaday, waxay dareentay dharkayga inay wax ku jiraan, alaabo jeebabka surweelka ay ku jiraan. Jeebka surweelka ayay eegtay, mise lacag ayaa ku jirta. Lacagta ayay kasoo saartay. Kan kale ayay eegtay, mise warqad ayaa ku jirta. Warqadda ayay kasoo saartay. Markii warqadda sidaa usoo saartay, waxay aragtay warqadda inay ku qoran tahay fariimo jeceeliyo.
Ubax inuu ku sawiran yahay, fariin jacaylna ay ku qoran tahay. Markay aragtay fariintaa jecel, gabadhii magaceeda ku qoran, gabadhaan ugu talagalay fariintaa jecel magaceeda ayaa ku qoran. Xaaskayga marka ayay qaylisayba, way ku dhufatay qayla daran. "Suhayl, aniga ayaad khiyaanaysaa, soo ma ahan? Tani ma ahan markii koowaad, waa markii labaad." Aniga waan soo booday. Xaaskayga anigoo jifa, "Maxaa kugu dhacay? Maxaad la qaylinaysaa? Waa maxay warqadan jacaylka?" Indhaha ayaan taagtaagay. Aniga waxaan sameeyey ma aqaan, waa naxay. Xaaskaygii, "Tani khalad dhacday weeye, waxba ha ka soo qaadin," baan ku idhi. "A'aa," bay tiri, "kani waa khaladka labaad, hore ayaan kugu degay. Aniga waan kaa tegayaa, dalka ayaan tegayaa, qoyska ayaan kugu ceebeynayaa. Aniga waxaan doonayaa inaadba ifurtid, adiga kulama noolaan karo." Xaaskayga wax bilowd inay qayliso. Waxaan ku yidhi, "Xaaskayga, istaji, dadka hoteelka ahaa ina maqalsiin, sababtoo dadkaas haddayna maqlaan waan ceeboobeynaa. Si tartiib ah oo hoos hoos ah ayaan arrinkeenna ku dhammaysanaynaa." Laakiin xaaskaygu iga diiday. Waxay bilowday inay kor u qayliso. Waxay tiri, "Xataa dadku hadday rabaan ha maqlaan, aniga hoteelkan kula joogi maayo, waan ka baxayaa, kugulama noolaanaya xaggan, nin lala noolaan kara ma tihid, nin naaga badan ayaa tahay." Si saa'ida ayay xaaskayga u masayrtay, hadalla canaana oo kulkulul ayay igu tiri. Marka aniga xaaskayga markay damcday inay baxdo, gacanteeda ayaan qabtay si xoog ah. Markaas ayay tiri, "Ma aniga ayaad gacanteedii qabanaysaa? Ma aniga ayaad iyasaysaa? Ma aniga ayaad isku dayeysaa inaad iga xoog weyn tahay? Aniga waan ka baxayaa xaggan, ma joogayo." Laakiin gacanta ayaan soo qabtay, ku yidhi, "Aamus." Laakiin iyadu way aamus weyday. Markay aamus weyday ayaan wax dharbaaxo oo xoogan ba xaaskayga wejiga kaga dhuftay. Dharbaaxada xoogan xaaskayga waxay keentay intay wareerto inay dhulka ku dhacdo. Markay dhulka ku dhacday way sii qaylisay. Anigana waxaan bilaabay xaaskaygii inaan sii garaaco, xoba aan yara garaaco. Marka aan yara garaacay ayaan ku yidhi, "Xaaskaygii, istaji." Xanaaqa ayaa arrinkan iga keenay. Laakiin waxaanba arkayba xaaskaygii aan hadlayn, miirka uu ka tegayba, aan ii jawaabeen. Aniga waa naxay. Xaaskaygii, ila hadal, ila hadal Casiisa, xaaskii aan jeclaa, Casiisa, ila hadal. Ilama hadlayso. "Casiisa, wax walba waan xalinaynaa, wax walba meel ayaan isla dhigaynaa, tani khaladkayga ayuu ahaa, arrinkan mar dambe ma samaynayo. Casiisa, waan ku baryayaa, ila hadal." Laakiin Casiisa iima jawaabayso, sababtoo ah gacantii aan ku dhuftay markii hore gacan xoogan ayay ahayd, dhulka siday ugu dhacdayna si xoog badan ayay ahayd. Sidoo kale markii aan garaacayeen waan islaaway oo xanaaqa ayaa iga tira badiyey, si aad u daran ayaan u garaacay. Sidaasay tahay, markii aan si fiican xaaskaygu eegay, waxaan arkay madaxeeda oo dhiig ka socdo. Waan fiiriyey, waxaan eegay inay neefsanayso mise ma neefsanayso. Markaa waxaan dareemay xaaskaygii in ay dhimatay, xaaskaygii aan jeclaa Casiisa inay dhimatay. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Aniga dhankan ayaan eegaa, dhinacan ayaan eegaa, waan walwalay, sababtoo aniga uguma talagelin inaan xaaskayga dilo. Hadda hadday boolisku i qabtaan, aniga way xirayaan. Aniga waxaan bilaabay inaan fakero, talow maxaad samaysaa? Talow maxaad ku badbaadaa? Xaaskaaga waa dishay, hadda meelaad u baxsatid ma jirto. Markaa fikri ah waxaa igu soo dhacay, bal wuxuun waa inaad samaysaa, aad isku badbaadisaa. Laakiin waxaan dareemay ilbaabkoo la igu soo garaacayo. Marka aan maqlay ilbaabka garaaciddiisa, aad baan u naxay. Waxaan isiri malaha shaqaalihii hoteelka ayaa qaylada maqlay, sidaa darteed ilbaabka sidaas ay usoo garaaceen. Markiiba aniga waxaan bilaabay, xaaskaaga xaggee ku qarisaa ayaa niyaddeeda kusoo dhacday. Waxaan isiri qaad oo musqusha ku qari, kadibna shaqaalaha waxaa ku dhahdaa wax dhibaa ma jiraan. Xaaskayga ayaan qaaday, musqusha ayaan geliyey, meeshii dhiigga oo laa ayaan tirtiray, nadiif ayaan ka dhigay. Kadib ilbaabka ayaan furay. Markaan ilbaabka sidaa u furaybaa, mise saddex boolis ayaa taagan. Booliska nin askari ayaa hogaaminaya, laba askaraana gadaashiisa ayay taagan yihiin. Markaas ayuu yidhi, shaqaalaha hoteelka ayaa nala soo xiriiray, qaar ka mid ah macaamiisha qolalka inugu dhow degan ayaa cabanaysay, adiga waad qaylinaysay, adiga waad qaylinaysee, maxaad la qaylinaysay adiga iyo xaaskaaga? Markaas ayaan ku idhi, haa, waan qaylinaynay, anigii xaaskayga ayaa isku yara dhacnay, laakiin arrinku hadda wuu iska degan yahay jawigu. Waayahay buu yidhiye, xaaskaaga aawe? Markaa aniga waxaan bilaabay inaan naxo, gariiro, cabsado, dhiid yar uga soo da'o. Waxaan ku idhi, xaaskayga bannaanka ayay u baxday hadda oo dhankaasi suuqa ayay aaday. Waxa igu yidhi, waayahee, maxaad la cabsanaysaa? Waxaan ku yidhi, waxaan la cabsanayaa xaaskaygii maadaama suuqa ay u baxday, sida darteedna xooba isyara qabanay. Waayahay buu igu yidhi, xaaskaagu ilaa berito hadday soo noqon weydo, ogow aniga ayaa iisoo sheegaysaa. Markaas ama wuxuun ayaa ku dhacay ama waa la waayey ayay noqonaysaa. Waayahay baan ku yidhi askari. Haye buu igu yidhi. Askarigii askartii la socotay way iga tageen. Anigana ilbaabka ayaan hoosta ka soo xirtay anigoo wadnaha farta ku haya. Waxaan isiri, talow maxaad samaysaa? Sidee ayaad yeeshaa xaaskaaga meydkeeda? Sidee ayaad ku qarisaa? Hadday askartu mar labaad soo noqdaan, Ay baaritaan ku sameeyaan qolkan hoteelka ku degan tahay, xaaskaaga meydkeeda ayay helayaan, adigana markaa way kuu dhammaatay noloshaada, gebagabadeeda ama dhammaadkeeda ayaa saas noqonaya. Marka aniga waan fakaray, waxaan isiri xaaskaaga meydkeeda intii aad boorso ku qaadid waxaad geysaa meelaha baadiye ee dalka Isbaanishka ee harooyinka ku yaala, iyadoo boorsada ku jirta xaaskaaga meydkeeda ku soo rid. Sababta Isbaanishku wuxuu caan ku yahay badanaa meelaha baadiyaha ah harooyin ayaa ku yaala, harooyin aad u tiro badan ayuu leeyahay. Marka waxaan rabay harooyinka mid ka mid ah inaan intaan xaaskayga boorso ku rido ku soo tuuro. Marka waxaan go'aan ku gaaray inaan boorso soo iibsado. Waan ka soo baxay hoteelkii. Markaan hoteelka ka soo baxay, magaalada ayaan usoo baxay. Markaan magaalada usoo baxay, waxaan tegay meelaha boorsooyinka lagu iibiyo. Boorso weyn ayaan kasoo gatay. Markii aan boorsadii kasoo gatay, waan soo qaaday, hoteelka ayaan imi. Markii aan hoteelka imi, xaaskayga meydkeeda ayaan musqusha kasoo saaray. Waxaan damcay inaan boorsadii ku rido, laakiin boorsadii xaaskayga ayaa ka weynaatayba, way qaadi kari weyday. Markaa ayaan isiri, talow maxaad samaysaa? Sidee ayaa xaaskaaga u qaadaa? Markaa fikir maskaxdayda waxaa kusoo dhacay aad u xun, fikirkaasoo ah xaaskayga intaan googooyo, intaan cadcad u jarjaro, yacni gacan, lug, intaasaa u jarjaro, inaan boorsada ku rido. Laakiin sidaas ay tahay, aniga ma haysan qalabkii aan xaaskayga ku jarjari lahaa. Waxaa khasab ah markaa inaan suuqa ku noqdo, aan qalabka soo iibsado. Markaas haddanana waan baxay, suuqa ayaan tegay, waxaan soo qaatay koolooyin, sidoo kale midiyihii aan ku jarjari lahaa xaaskayga ayaan soo qaatay. Sidoo kale waxaan soo qaatay bahashii aan ku tirtiri lahaa dhiigu markay xaaskayga markaan jarjarayo, ilaan dhiig ayaa ka daadanaya, dhiiggii waxaan ku tirtiri lahaa aan dhiiggaba ku baabi'in lahaa. Sidoo kale meydku hadduu waqti dheer oolaado, waxa uu bilaabaa inuu uro haddii uusan tallaagad ku jirin. Sidaa darteed waxaan soo qaatay kiimikadii urka meydka ka baabi'inaysay, ayadana waan soo qaatay. Markaan qalabkii dhammaystirnaa isku soo qaatay, kooladii, wixii meydka aan ku asturi lahay oo dhan markaan soo qaatay, ayaan guriga imi. Waxaan imi qolkaan hotel ka degnaa anoo qalabkayga wata, boorso yar ku wata. Qolka hotel ka degnaa markaan soo galay, waxaan bilaabay inaan hawsha ku dhaqaaqo. Waxaan bilaabay xaaskayga inaan jarjaro. Markaan xaaskayga jarjaray, boorsadii ayaan ku riday. Kadibna kiimikadii waxaan u isticmaalay urka meydka baabi'inaysay. Markaan u isticmaalay, koolooyin baa ku xirxiray, dhar ayaan dusha ka saaray, boorsadii ayaan ku daboolay, waan ku qafilay. Kadibna waxaan bilaabay inaan la soo baxo alaabtii aan dhiigga ku tirtirayay, si aan dhiiggaba loo arago dee la isku dhihin xaggan dhibic dhiiga ku daadatay. Ayaa meeshii bilaabay inaan dhiigga ka nadiifiyo. Dhiiggii ayaan ka tirtiray meeshii, waxaan ka dhigay sideedii ahayd, yacni cidna ma dareemayso meeshan qof in lagu dilay. Markii aan dhiigga ka baabi'iyey ayaan waxaan eegay saacadda. Marka aan saacadda eegay, mise waa 10-ka habeennimo. Markaan arkay 10-ka habeennimo inay tahay, waxaan isiri goormo ayaa habboon xaaskaaga boorsada iyadoo ku jirta meydkeeda inaad qaadido debaraagaha aad kusoo turtid? Waan fekeray, waxaan isiri waqtiga ugu habboon waa duhurkii, waayo duhurkii hoteelka dad badan ayaa yimaada, hoteelku waa jaam, waa la mashquulsan yahay. Markaas si tartiib ah boorsada hoteelka waad uga saari kartaa. Fikirka ayaa igu soo dhacay, go'aanka ayaan qaatay. Markaa waxaan bilaabay sariirta inaan jiifsado. Markaan indhaha sidaa isku geliyaba, hurda way iga soo dhici weydaa. 2 daqiiqo kastaba waan soo boodaa anigoo naxsan, waayo dee qof baan dilay, dhiig ayaan gacanta la galay. Sidaas ay tahay, markii aan sidaa isdhaho gamac, waan soo boodaa. Waxaan is arkaa anigoo la iqabtay, baxar ku jira, riyooyin cabsi cabsi leh ayaan ku riyoodaa. Sidaasay tahay, waxaan dareemay ilbaabkoo la garaacayo. Markii aan dareemay ilbaabkoo la garaacayo, aad baan u naxay. Anigoo cabsanaya ayaan soo booday. Kadibna waxaan bilaabay ilbaabka inaan furo. Markaan ilbaabkii furay, mise ilbaabka waxaa hortaagan waaba askarigii shalayto ii yidhi xaaskaaga isoo ogeysii haddii aysan weli guriga kusoo noqon ilaa berito. Waxaan ku yidhi, askari, maxaa dhacay? Waxa uu yidhi, nin yahow, adiga waan kaa shakisanahay wuxuun inaad samaysay, shalayna waad cabsanaysay. Aniga markaa waa naxay, sidee ku gartay inaan wuxuun sameeyey? Sidee buu iiga shakiyey? Aniga dhan waa dhididsannahay, waan cabsanayaa. Kadib askariga ayaan ku idhi, askari, xaaskaygii ma soo laaban ilaa waqtigan, adigana waxaan rabay subaxdii inaan kusoo wargeliyo, ma soo laaban miya ilaa waqtigan? Buu igu yidhi. Haa askari, ma garanayo meelay aaday. Askari, xaaskayga ha la ii baaro, waa ina baryayaa. Askarigii baa yidhi, waayahay, hadday saas tahay xaaskaaga waa lagu raadin waana la baarin, laakiin muddo 24 saac gudahooda waa haddii aad ku weydid ayaa nagu soo wacaysaa, laakiin ilaa hadda 24-ka saac lagama soo wareegin. Sidaasay tahay, adiga xaaskaaga weli waa la adahay. Marka waxaan rabaa inaan bal baaritaanka aan ka bilaabo Hoteelkan qolkan aad ka degan tahay ruuxiisa inaan ka bilaabo. Markaan hadalkaa maqlay, aniga dhan waan cabsaday, wadnaha ay boodbooday. Waxaan is iri maanta gacantaa lagugu dhigay, waa lagu hayaa, sinna ku badbaadi maysid. Aniga waan diiday. Askariga ayaa yidhi, ii banay aan baare. Haye askari, baar baan ku idhi. Askariga waxa uu bilaabay inuu musqusha galo, sariirta hoosteeda eego, isaga iyo laba askari oo kale la socday. Markay baareen waxba ay ka waayeen, boorsadii ayuu arkay. Markuu boorsadii arkay ayuu yidhi, tan keliya ayaa noo dhiman, tan ayaan hadda furaynaa oo baaraynaa. Marka aniga waxaan is iri bes Suhaylo waa lagu qabtay, gacanta ayaa lagugu dhigay, baxar ayaad maanta ku jirtaa. Laakiin nasiib wanaag, askariga ayaa wuxuu yidhi, waxba ha baarinin, iska daaya. Askarta kale ku yidhi, annaga hadda shaqo kale ayaa noo taala. Anigana wuxuu igu yidhi, hadday ilaa berito xaaskaagu soo laaban weydo, arrinka ila soo socodsii. Waayahay baan ku idhi. Markaa askarigii askartii la socotay way baxeen. Aniga markaa neef weyn ayaa iga soo baxday. Waxaan isiri sidaa ayaa ku badbaaday. Markaa waan farxay, waa yara nafisay. Laakiin waxaan isiri, Suhaylow, haddii ay halakan gabadha kuusii taallo meydkeedu, kolba askarta mar uun ayay kugu soo noqonaysaaye, intaan lagu qaban oo aadan baxar gelin, waa inaad duhurkii berri qaadaa boorsadan, aad harooyinka geysaa baadiyaha ku yaala Isbaanishka, halkaasna aad kusoo ridaa. Laakiin ka hor subaxii waa inaad booliiska wacdaa, aad ku dhahdaa, ilaa hadda xaaskayga iima soo noqon, ma hayo. Waa inaad ku dhahdaa ay booliiska iska mashquulisaa si ay xaaskaaga u raadiyaan. Markaa go'aanka noocaas ayaan qaatay. Habeenkii waan iska seexday anigoo cabsanaya. Subaxii markii la gaaray, markii koowaad qoyskii gabadha iyo qoyskaygii ayaan wacay, sababtoo ayagu waxay og yihiin inaan waddanka Isbaanishka aan dalxiis u tagnay. Markii aan wacay waxaan ku idhi, xaaskaygii Casiisa waan la ahay, ilaa hadda ma garanayo meelay aaday, way iga baxsatay, si kastaan u baaray waan waayey, waddanka Isbaanishka ayaan ku dhex waayey. Arrinkana waxaa rabaa booliska inaan ogeysiiyo ee sidaa la socda. Qoyska ayaa dhahay, war gabadha raadi, war gabadha baar, wuxuun ayaa laga yaabaa inay ku dhaceen, waxaa laga yaabaa maafiya inay afduubatay. Waayahay baan ku yidhi, waan baarayaa. Sidoo kale waxaan wacay safaaradda ay waddankayga ku leedahay dalka Isbaanishka. Markaan wacay waxaan ku yidhi safiirkii halkaa fadhiyey, aniga iyo xaaskayga ayaa waddankan dalxiis u nimi, sidaasay tahay xaaskayga way iga baxsatay, ilaa hadda garan maayo meelay aaday, iima soo noqon, suuqa intay aaday bay soo noqon weyday. Marka xaaskayga ayaan la'sanahaye, ha la ii wargeliyo booliska Isbaanishka, xaaskaygiina ha la ii raadiyo. Waayahay ayaa safaaraddiina igu tiri. Sidaas ay tahay haddana xaruntii booliska ayaan wacay. Taliyihii ayaa lambarkii markii hore kasii qortay. Taliyihii ayaa iga qabtay. Markuu taliyihii iga qabtay waxaan ku yidhi, taliye, ilaa hadda xaaskaygii ma soo laaban, waana weysanahay, ee xaaskayga ha lii raadiyo. Taliyihii baa yidhi, waayahay, waa laguu doonayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay caddayn dhammaystiran inaad xarunta booliska aad keentid xaaskaaga sawiradeedii, yacni waxyaalo lagu tixraaco, taleefonkeeda oo kale, waxaas ayaa lagaga baahan yahay. Adiga ruuxaaga inaad xarunta booliska timaadid oo lagu waraysto ayaa loo baahan yahay. Waayahay baan ku yidhi taliya, waan imaanaya. Marka hawsha aniga waxaan rabaa inta subaxa ah inaan waxay boolisku iga baahan yihiin oo dhan aan iska soo afjaro. Markii duhurkii la gaarana xaaskayga boorsada meydka ay ku jirto intaan qaado inaan baraagaha kusoo tuuro ku yaala dalkan Isbaanishka. Aniga markaa waan soo tegey, xaruntii booliska ayaan tegey. Markaan xarunta booliska tegey, caddeymihii loo baahnaa oo dhan ayaan geeyey, waa la i waraystay. Waxaan ku yidhi xaaskaygii aniga waan isku yara xanaaqnay. Markaan cabaar isku yara xanaaqnay, anigii xaaskayga waan heshiinay. Markaan heshiinayna ayadaa tiri suuqa ayaan gaarayaa, alaab ayaan kasoo gadanayaa. Markii suuqa aadayna dib uguma soo noqon, ilaa hadda waan la ahay. Muddo 24 saaca ayaan kasoo wareegtay. Marka xaaskayga ha la ii raadiyo, ha la ii baaro. Waayahay ayay dheheen booliskii. Kaa booliska waxay bilaabeen baaritaan inay ii raadiyaan xaaskayga ah. Baaritaanka ayay ku dhaqaaqeen. Anigana waxaan is iri hadda ayaad jaanis haysataa, sababtaa booliskii waad mashquulisay oo xaaskaagii oo meyda ayaad u dirta oo tiri hala iisoo baaro. Meelahaas ayay ka baarayaan. Inta ay xaaskaaga raadinayaan ay mashquulsan yihiin, hoteelka tag, xaaskaaga meydkeeda meesha ka qaad. Markaa hoteelka ayaan kusoo noqday. Markaan hoteelka imi, wakhtigu markuu ahaa 12-kii duhurnimo, xilliga hoteelku uu jaam yahay, dadku ay mashquulsan yihiin, ayaan waxaan xirtay dhar sports ah iyo kaba sports ah iyo koofiyad ayaan qaatay. Kadibna boorsadii madoobeed ayaan waxaan ka soo saaray qolka. Markaan boorsadii madoobeed qolka ka soo saaray, si tartiiba iyadoo la mashquulsan yahay ayaan ula baxay. Kadibna gaari taxi ayaan ceshtay, waan qabsaday. Gaariga taxiga ayaan waxaan ku idhi, waxaad igeysaa meesha tareenka laga raaco. Markaa tagsiilihii tagsiga waday waayahay ayuu igu yidhi. Sidii ii waday waxa uu igeeyey boosteejada laga raaco tareenada. Markuu halkaa igeeyey, tareenka ayaan boorsada la fuulay. Tareenka waxa uu leeyahay meel gaar ah oo boorsooyinka la dhigo. Meeshii gaarkeed boorsooyinka la dhigayey ayaan boorsadeedii dhigtay. Sidaasay tahay aniga waan cabsanayaa, Waan dhididayaa, dad badan ayaa tareenka saaran. Dadka tareenka saaran way isoo eegayaan ninkayga weyn ee boorsada watay. Sidaasay tahay, mid ka mid ah kuraasta tareenka ayaan iskaga fadhiistay. Markii aan kursiga saa ugu fadhiistayba, waxaan arkay kursiga igu dhegsan ee dhinacayga xiga qof inuu soo fadhiistay. Kadibna waxa uu bilaabay qofka inuu ila hadlo, laakiin waxaan dareemay qofka ila hadlaya inaan codkiisa garanayo, inaan hore u maqlay. Markii aan sidaa usoo eegay, mise waaba askarigii hawshan baaritaanka aan u dirayba oo idhi xaaskayga iisoo baar oo hoteelka igu imaanayay ayaaba agtayda fadhiya. Markuu agtayda aan arkay isagoo fadhiya, aniga waxaan bilaabay inaan gariiro, wadnuhu saa'id ii garaacmo, dhidid gebigayga dhan waan qoyay. Askariga ayaa yidhi, maxaad u cabsanaysaa? Maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi xaaskayga waayitaankeeda ayaa ilaa hadda ka murugoonaya. Markaan adiga ku arkay xaaskayga ayaan soo xasuustay. Ee askari, adiga maxaa tareenka usoo fushay? Askariga ayaa yidhi, waxaan tareenka usoo fuulay gabar walaashay oo dhashay ayaan rabaa inaan soo booqdo, xaafadeeda aan ugu tago, farxadda ilmaha u dhashay inaan la qaybsado, laakiin adiga maxaa tareenka usoo fuushay? Waxaan ku yidhi askari, maadaama xaaskaygii la waayey, aniga waxaan ku murugooday hoteelkii inaan keligay joogo, murugo ayaan dareemayaa. Xaaskayga mar walba aan sidaa gogasha ugu jiifsadaba ayada ayaan soo xasuusanayaa. Marka waxaan is yidhi stresskaas iska soo yareeyo, dalakan iskaga soo wareeg Isbaanishka, goobaha cagaaran oo quruxda badan soo marmaro, iskaga soo nafis ayaan isiri. Sida darteed ayaana tareenka usoo raacay. Kadibna askariga ayaa yidhi, waa sax, waa sax, sidaa haddaad tareenka usoo raacday waa caadi, waad iskaga soo nafisi kartaa, laakiin ogow ilaa inta xaaskaaga laga helayo waddanka kama bixi kartid. Waayay baan ku yidhi askari, waddanka ka bixi maayo. Markaa hoteelka joogtay ayaaba ii sheegto igu tiri waddanka ha ka bixin ilaa xaaskaaga inta la helayo. Marka xaaskayga ilaa wuxuun aan ku hubsanayo waddanka ka bixi maayo. Askariga ayaa yidhi, arrinkaa hadda inaga saar. Waxa uu bilaabay sheeko waddanka Isbaanishka ku saabsan, dalkiisa Isbaanishka inuu iga sheekeeyo, meelaha quruxda badan, goobaha dalxiiska loo aado, meelahaas ayuu iga sheekeeyey. Taariikho waddankiisa ku saabsan ayuu ii guda galay. Markuu ii guda galay, aniga waan yara farxay. Waxaan isiri bas hadda sidaas ayaa ku badbaaday. Haddii kale askarigan hadduu baaritaan kale iyo waxaa kula sii geli lahaa, adiga baxar ayaad geli laheed. Marka aniga waxaan bilaabay askariga inaan la qoslo, sheekadii la sii wado. Farxad ayaa markaa iga soo boodayba, waa nafisayba. Sababtaa waxaan isiri askarigu mar hadduu dalkiisa waxaa kaaga sheekeeyey, adigu sidaa ayay ku badbaaday. Askarigoo ii sheekeynaya iyo anigoo faraxsan oo qoslaya ayuu hal mar sheekadii 90 digrii wareejiyey. Waxa uu yidhi askarigii, waan kuu jeeda adigoo boorso madow ee weyn wata, tareenkana la soo koraya. Sidaa darteed boorsada aad wadatid markii la gaaro meesha ugu sokayso tareenka ku istaago, boorsadaada booliska halkaa jooga ayaa baari doona, waa la fatashi doonaa. Markaan arrinkaa maqlay, aniga waan gariiray. Waxaan ku yidhi askari, boorsada alaab ayaa igu jirtaa. Waxa uu yidhi, haye, dalxiis ayaad u socotaa, boorso weynna waad wadataa, dalxiis boorso intaa leeg lagu aadayo xaggee ayaa lagu arkay? Waxaan ku yidhi askari, khalad ayaad ii fahantay. Aniga waxaan jeclahay teendhada meelaha lagu xirtayo alaabahaas inaan qaato, marka boorsada teendha iyo waxaas ayaa igu jira. Wuxuu yidhi, wuxuu ku jiraba waa la ogaan doonaa markii meesha ugu sokaysa lagu baaro. Markaan hadalkaa maqlay, aniga waan gariiray. Kadib waxaan bilaabay inaan ku dhaho askarigii, askari, waxaan rabaa bal xaggan inaan mid saaxiibkayga ka soo eego. Waayahay buu yidhi, aniga maxaad iga fasax qaadanaysaa? Hadda aniga askari ahaan tareenka uma saarnay, keliya booqasho inaan walaashay ugu tago ayaa tareenka u saarnahay. Haye baan ku yidhi askari. Marka aniga waan soo kacay anigoo cabsanaya, meeshii boorsooyinka ayaan tegay. Tareenku sida diyaaradda oo kale maahan, meel gaar oo boorsooyinka la saaro oo aadan tigi karin oo hadhowda boorsooyinka aad ka rogi karin male. Tareenku meel baa la dhigaa boorsooyinka, meeshaasna qofkii raba ayaa geli kara. Marka meeshii boorsooyinku yaalliin ayaan soo galay. Marka aan meeshii sidaa usoo galay, waxaan arkay boorsooyin badan ee yaalla. Waxaan isiri talow boorsada maxaad ku samaysaa? Tareenka ma ka tuurtaa gebigeedaba? Laakiin waxaan arkay boorso boorsadayda aan laga aqoonayn oo u eeg isku says yihiin, iyaduna madow oo meesha taallo. Marka ayaan farxay. Waxaan isiri hadda ayaa badbaaday. Boorsadaadu dhinacan ayay taallaa, boorsada kalena dhinacan, labada boorso isku bedel. Sidaa darteed boorsada meydku ku jiro intaad qabatidba tareenka ka tuur. Markaa waxaan go'aansaday tareenku markuu meel ay ku habboon tahay soo gaaro inaan boorsada ka tuuro. Laakiin siduu tareenku u socday cabaar kadib waxaa la soo gaaray meel webi ah. Markii webigii la soo gaaray, aniga waan farxay. Waxaan isiri xaggan ayaa ugu habboone, boorsada ka tuur. Waxaan bilaabay daaqadii tareenka inaan furo.
Markii aan daaqada tareenka sidaa u furay, hawo ayaa ka soo gashay. Markaa boorsadii intaan qaaday ayaan gebigeedaba, aad bay u cusleede, xooggayga dhan intaan isugu geeyey ayaan gebigeedaba daaqada ka tuuray. Markaan daaqada ka tuuray, boorsadii webiga ayay ku dhex dhacday, biyaha webiga. Waxaana markaa niyaddeeda kusoo dhacday inay boorsadaasi biyaha webiga salka ay u tegayso, maadaama wax culus ay ku jiraan, sidaasna xaaskaaga meydkeeda lagu weynayo, askartuna baaritaanka ay ku daalayso. Boorsadan hadday baaraanna dee waxba ka heli maayaan, sababtaa waa boorso qof shacaba uu watay. Niyaddeeda markaa waxaa kusoo dhacday, hadda waa badbaaday. Markaa dib waxaan ugu soo noqday kursiga aan fadhiyey, askariga ayaan la fadhiistay, sababtoo ah markan waa faraxsanahay, waa nafisanahay. Boorsadii waan tuuray, sida ayaan ku badbaaday. Askariga ayaan la fadhiistay, waan iskala sheekaystay. Askariga ayaa yidhi, haddaaye sidii aad ahayd iyo hadda isku si maahane, hadda waad faraxsantahe. Haa askari baan ku idhi, mar walba anigu waan iska faraxsanahay, sababtoo qof igu weyn oo saaxiibkay ayaan soo arkay, sida darteed ayaan u faraxsanahay. Haye buu yidhi, laakiin boorsadaada waa la baarayaa markii la gaaro meesha ugu soo sokaysa ee tareenku istaago. Waxaan ku yidhi, caadi, haddaa yaaba ii sheegtay, waa caadi haddii la baaro, sababtoo amniga ayaa la sugaya, soo maahan? Waa caadi, diyaar ayaanu ahay boorsadayda in la baaro. Ma arka anigoo niyadda ka qoslaya siduu tareenku u socday. Waxaa la gaaray goobtii ugu sokaysay uu tareenku istaagi lahaa. Marka aniga niyaddeeda waxaa kusoo dhacday, talow hadda boorsadii webiga ayaa ka tuurtay, cid helaysa ma jirto. Bal hadda waad israafaadinaysay, harooyin ayaad u socotay inaad boorsada kusoo ridid, laakiin hadda waxaad ba heshay fursad ka wanaagsanoo webiga ayaad ku tuurtay, cid ku ogaanaysa, cid ku dabagelaysa ma jirto. Sidaa darteed hadda waa badbaadaysaa. Maalimo ayaa xaaskaaga la raadinayaa, markii la waayena adiga dib waxaad ugu noqonaysaa dalkaagii Morocco ayaa niyadda igaga jirtay. Sidaasay tahay, tareenkii markuu istaagay, dhammaan dadkii shacabka, askarta meesha taagneed ayaa ka dejiyey. Waxaa la tareenka waxaa saaran qof laga shakisan yahay, marka waxaa la rabaa alaabtiisa in la baaro. Dadkii dhan ayaa tareenka laga dejiyey. Boorsadaada la soo deg ayuu askarigii igu yidhi. Boorsadayda ayaan soo dejiyey, tii madoobeed ayaan soo jiitay. Markii aan la soo degay boorsada, markaa way qafilan tahay. Waxa uu yidhi, haye, maxaad sugaysaa? Qafilka ka fur, Suhaylow. Waxaan bilaabay inaan ku dhaho, askari, furihii waan soo ilaaway, sababtaa boorsada furaheeda ma hayo. Furihii ilaa boorsadan furaheedii hayay webiga ayaan ka tuuray, tan qof kaloo shacaba ayaa iska leh, furaheeda ma hayo. Waxaan ku yidhi, askari, boorsada furaheedii waa iga lumay, marka wuxuun sameeya filin ayaan u jilay. Sidaas ay tahay, askartuma waxaasay danaynayaan, waxaasay sugayeen? Waa may, sababta ah bahashi waxay raadiyeen qafilka lagu jebinayay. Isla markii waxay bilaabeen inay qafilkii jebiyaan. Markay qafilkii jebiyeen ayay dhaheen, boorsada fur. Markii intaasaa u furay ayaan ballaqay. Markii aan boorsada sidaa u ballaqay, aan gudaheeda eegay, waxaan ku arkay wax wadnaha istaajin gaaray. Waxaanba ku arkay boorsada xaaskayga meydkeedii in uu ku jiro. Marka aniga yaabbaa iga soo haray, indhaha ayaan taagtaagay. Booliskina waxay bilaabeen xabadda inay igu qabtaan. Niyadda waxaan iska eri, sidee ayay tani ku dhacday? Sidee ayay macquul ku noqon kartaa? Boorsadii waaba tuurtay meydku ku jiree, tan sidee ku noqotay boorsadii meyd ku jiray? Sababtaa boorsadayda meesha aan dhigay ayaan u jeeday markii hore, boorsada kale meeshay taalayna waan arkay. Isku yacni meel ma oolayn, midna bidig bay taallay, midna bidix. Tayadu waxay ooleed midigta, tan kalena bidixda ayay ooleed. Marka tii bidixda taale ayaan qaaday oo ka tuuray tareenka, webiga ayaan ku tuuray. Laakiin tani waxay noqotay boorsadii xaaskayga meydkeeda ku jiray. Markaa niyaddeeda waxaa kusoo dhacday labada boorso inaan isku khalday, tii xaaskayga aan tuurin ee aan tuuray tii qofka shacabka ahaa uu iska lahaa, taasina ay sababtay cabsidii markaa ay haysay aniga. Laakiin askariga ayaa yidhi, haye, waxaad rabtay inaad si caqliyeysan ku baxsatid adigoo xaaskaaga dilay. Aniga wax walba waan la socdaa, askarigii baa yidhi. Waxaan ku yidhi, sidee ayaad askarigii la socotay? Waxuu yidhi, maalinta kow aan hoteelka imaanayay, aan xaaskaaga ku weydiinaya, aad leedahay xaaskaygu way baxday, anigii xaaskaygu waan isku dhacnay, wejigaaga maadaama cabsi ku yara arkay, waxaan bilaabay inaan kaa shakiyo, waxaan bilaabay inaan dabagal kugu suubiyo, aan dabagal aan kugu sameeyo. Sidaasay tahay, waxaan ku arkay adoo suuqa u socda, boorso soo iibsanaya. Marka aad boorsada soo iibsanaysay, alaabta kale aad soo iibsanaysay, waxaasoo dhan aniga waan la socday, waan ku daba joogay. Habeenkii waan tii aan ku imi, aan ilbaabka kusoo garaacay, waayo waxaan rabay aniga kiiska adoo faraha kula jira inaan ku qabto. Markaan ilbaabka kugu soo garaacayna, waa tii adigoo cabsanaya aad igu tiri, xaaskayga ilaa hadda askari iima soo noqon. Markaana aan qolkaaga baaray, laakiin markaa arrin deg dega ayaa igu timi, qolkaaga waan iskaga baxay. Sidaas ay tahay, dabagalkii weli waan kugu hayay. Subaxii markay ahaydna waa taan noo timi oo tiri, xaaskayga waan la ahay, aad calaacashay oo caddaymihii aad noo keentay. Laakiin aniga caddaymahaasba ma eegine, qofkaan daba joogay adiga uunbuu ahaa. Adiga ayaan kusoo dabagalay, tareenka adoo boorso weyn la fuulay ayaan ku arkay, waan kaasoo dabagalay, waa tii aan sheekaysanay. Kadibna markii Waxaan dareemay in boorsadaada boorso u eg meesha ay joogto. Kadibna waxaan bilaabay aniga tareenka markaan meesha boorsooyinka galay aan arkay adigoo boorsada madow dhigaya inaan labada boorso anigu aan kugu kala bedelaba, tiyaadii aad meeshaa dhigtay mooyaane meel kale aan dhigo, tii qofka shacabka meesha taalayna taadii meesha taalay aan dhigo. Markaasna waan kula soo fadhiistay adiga ayaan kula sheekaystay. Adiguna waad kacday markaan kugu yidhi boorsadaada waa la baaraya. Intaa naxday ayaad meesha gashay, boorsadii qofka shacabka allah intaa qaaday ayaa tareen ka tuurtay. Aniga laakiin markaa waxba kuma dhihin, anigoo wax walba la socda waataa kugu yidhi meesha ayaa lagugu baaraya. Sidaasay tahayna haddana meydkii ayaa gacanta lagu hayaa, waaba kanba xaaskaagii inaad dishay. Marka adiga meel aad ka baxsatid male. Aniga waxaan bilaabay inaan iska qayliyo, askariga ku dhaho, askari, aniga wax dembiyaa ma gelin, xaaskaygii ma dilin, sidan ma samayn. Askariga waxa igama yeelin, aniga waa lii xiray. Marka aniga qoyskayga ayaan la hadlay, waxaan ku idhi hooyaday iyo aabbahay iyo xaaskayga qoyskaygidii ayaan waxaan ku idhi xaaskaygii aan qabay Isbaanishka ayaa lagu dilay, maafiya Isbaanish ayaa dishay, aniga ayaa dembi aan gelin dusha la iga saaray. Markaa qoyskayga marka arrinkaa maqleen, maadaamay ahaayeen qoys hantiilayaal ah, aniga waxaa la ii qabtay looyar ayaa la ii qabtay iidooda aniga si la ii badbaadiyey aniga. Laakiin si aan ku badbaado aniga maba jirinba, sababtoo caddaymo cad ayaa liigu hayay. Markii la helay xaaskayga meydkeedii, waxaa la baaray in baaritaan lagu sameeyo. Dhakhtarka fingerprintka ayaa la geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey, xataa waxaa lasoo helay qalabkii aan xaaskayga ku jarjaray. Wax walba aniga way igu caddaayeen. Markaa aniga maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, maxkamaddii waxay igu xukuntay xabsi daa'in inta cimrigayga ka dhiman inaan jeelka ku jirayo, maadaama ahay ninkii dilay xaaskiisii. Sidaasay tahay anigu waxaan la yaabanaa sidee macquul ku noqotay labadii boorso inuu askarigaasi u kaa bedelo, sidee anigoo isla laguma fahmeyn waa badbaaday. Sidaasay tahay niyaddeeda waxaa kusoo dhacday adiga xaqii ayaa kusoo qabtay, waayo gabar maskiina oo xaaskaagii ah ayaa dishay, inkastaan aniga islahaa ha dilin. Sidaasay tahayna aniga maadaama xarigga Ilaahay ka fogaaday, aan dembiyo badan galay, yacni xiriiro xaaraan oo badan soo sameeyey, waxaan isiri tani waa ciqaabtii dembiyadii aad gashay, sababtoo gabdho badan ayaan xiriiro xaaraana la soo sameeyey anoo been u sheegaya, ka ballanqaaday qaarkood inaan guursanayo, qaarkood waan ka ilmaysiiyey, ayagoo ii calacalaya u oynaya ayaan ka tegey. Sidaasay tahay xaaskaygii intaan dilay kow ka siiyey ayaan rabay dilkeeda inaan qariyo aysan cidna ogaan, sidaasna aan ku baxsado. Laakiin xaqu sidiisaba isma qariyo, gacanku dhiigluhuna si kastuu isku qariyo mar ayaa la qabtaa, gacantana lagu dhigaa, wakhtigay doontaba ha qaadatee. Aniga ugu dambayn noloshayda dhammaadkeedii waxa uu noqday xabsi daa'in inta cimrigayga ka dhiman in aan jeel ku jiro, noloshaydina aniga ayaa gacmahayga ku burburiyey. Haddaba saaxiibayaal, tani waxay ahayd qisadii ku dhacday ninkii dhallinyarada ahaa ee Suhayl ahaa. Suhayl qisadan wuxuu kaga warramay isagoo jeelka dhexdiisa ku jira. Waa qiso waaqiciya, waxaana ka waraystay mid ka mid ah dadka qisooyinka soo wariya, bulshadana la wadaaga si ay ugu cimri qaataan. Marka annaguna halka ayaan ka soo qaadanay, idinka ayaana la soo wadaagnay si aad ugu cimri qaadataan. Laakiin Suhayl waxaa la sheegay jeelka dhexdiisa inuu ku waashay xaaladihii la soo darsay dartii, markuu arkay waxyaalaha uu sameeyey, markuu fikirkiisu batay, ugu dambayn ninkii Suhayl ahaa waa uu waashay. Marka idinka ahaan saaxiibayaal, qisadani cimri qaadasho ayay inii tahay. Iska ilaaliya xiriirada xaaraanta ah, wiil iyo gabarba kaa tahayba, sababtoo xiriirada xaaraanta oo faraha badan waxay keenaan noloshaada inay baabi'iyaan, waxay keenaan noloshaada dhammaadkeeda inay burbur ku damayso, sababtoo ah badanaa waxaa la dhahaa qofkii xaaraanta barta xalaasha kuma raaxaysto. Sidaad ku maqasheen qisadanba waxay ku dhacay ninkii dhallinyarada ee Suhayl ahaa iyo dhammaadkiisa halka uu noqday, sababtoo ah dhibaatadaasoo dhan Suhayl waxa uu keenay xiriirada xaaraanta uu sameynayay. Marka idinkana waxaan inagula talin lahaa inaad iska ilaalisaan, ka fogaataan, aydan u dhowaan xiriirada xaaraanta ah, waayo dhibaatooyin badan ayay keenaan, qof walba inuu iska ilaaliyo uusan u dhowaan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka ahayd ee layaabka badneed ee xanuunka lahayd ee ku saabsaneed taariikhda ninkii dhallinyarada ahaa ee Suhayl ahaa. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga kommentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina sheergaray oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo qisooyinka noocana jecel si ay uga faa'iidaystaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.